Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiliya taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii. Adigii afartan adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogta, afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal. Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo adiga nima adeerka utaha ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo, adeer kuwaagu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna, wayni sogayn. Ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay?
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa beesha Habar Awal oo kacsan, suldaankoodii oo iyadoo la garaacay xabsiga la geliyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey, khilaafaadka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, meesha hadda ay wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Boorame oo weli dadka lagu leynayo, Darman Ceri maamulkiisa oo leynaya weli dadka reer Boorama ayaan soo gudbi doonaa, iyo xaaladda ka taagan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isqaqabsiga mucaaradka iyo dowladda meesha ay kala marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Xaaladaha dhaqdhaqaaq ka taagan ayadana dhanka iyo gobolka Gedo ayaan soo gudbi doonaa. Cabdicasiis Laftagareen oo wacad ku maray inaan Baydhabo hurda lagaladii doonin gadaashiisa ayadana waa falqayn doonaa. Barnaamij Shargareen Melfo Garcia barnaamijka ugula sugan Carab oo rabaan wax ka weydiiya arrimahaas. Carab oo beesha Habar Awal way kacsan tahay maanta iyo shalayba aad ay u kacsan yihiin beeshaas. Waxayna leeyihiin suldaan ayaa nagala xiray iyadoo la garaacaya, weliba xabsiga la geliyey, jirdil lagu hayo, mana yeelayno. Marka haddii lasoo dayn waayo, wixii meesha ka dhaca Cabdiraxmaan Cira mas-uuliyadda qaadayo, sidaasay leeyihiin. Haddii Habar Awal ay kacsan tahay, Habar Jecla kacsan tahay, Ciise iyo Samaroon kacsan yihiin, xaggee nabadaa la dhihi karaa Somaliland?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta beryihii ugu dambeysay ee colaada gaamurey baa ka taagan dhinaca iyo Somaliland, iyadoon ognahay Somaliland inay howlo kale iskaga mashquulsan tahay oo ictiraaf iyo waxaan loo joogin ay daba ordeyso. Haddana inuu dalkii oo ay ku faanayeen ay lahaayeen dal baan yaan haysanaa oo ictiraaf baan u raadsanaynaa, inuu farihiiba ka baxay oo maxay ahayd nabadgelyo xumo iyo hal qoys oo maanta hal qoys u tallaabi kara uusan jirin. Habar Jecle iyo Habar Awal baa isku dhegan, waxaa isku dhegan maxay ahayd Ciisiya Samaroon baa isku dhegan, meelo badan baa laiskaga dhegan yahay, gobolka Sanaag baa iyadana jirta. Waxaa hadda warar ay nagu soo gaarayaan in maxay ahayd beesha la yidhaahdo Habar Jeclo in laga xidhay maxay ahayday Habar Awal in laga xidhay suldaankoodii laga xidhay, oo halkaasi ay micnihii dholotus aad iyo aad u xooggan ay samaynayaan iyo hanjabaado toos ah ay wada u marinayaan iyo xukuumadda dhinaca iyo Ciro.
Habar Awal wa suldaankoodii Aad iyo aad.
Ciidanka Somaliland oo meel walba iyaguna ku dhibaataysan oo maxay ahayday beelihii isdagaala haddana la geyn, ayagiina maxay ahayday wax ay qabanayaan aysan jirin, ayna ciidankii aysan kaba adkayn beelihii maxay ahayday deegaanka degi jiray oo aysan nabadayn karinba. Marka arrimo badan baa halkaasi ka taagan. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ah waan arkayna iyadoo calaamadii weyneyd ee lagu wareejinayo maxay ahayday calaamadii dhinacaas iyo koofiyad yarta oo qofkii micnihii cilaaqaad la samaynayo waxay ku cadaadiyaan qoladaas inuu micnihii uu wax iyaga ka mid ahaa uu markaas uu ictiqaadiyo ha uu qaato.
Oo qaato.
Marka dhinacyo badan oo hadda
Calanka xataa waa lagu haystaa inay tawxiid ka tuuraan aa layidhi.
Calanka waa inay tawxiidka ka tuuraan, waa inay Qudus ka dhigtaan maxay ahayday safaarad ay ka samaystaan oo wax dowlad ahoo islaam ahoo hore Horey ugu dhiirtay aysan jirin, wax layskaga ciyaaraya noqotay.
Waa lagu ciyaaraya. Aad iyo aad.
Marka Somalilandna haddee waaba iska iibkaasoo dhibaatada taagan waxaa weeyaan markay ictiraaf raadinayaanba ayaguna waxbay ballan qaadayaan. Waa kii Etoobiya ay u ballan qaadeen Saylac iyo Lughaya aan siinaynaa oo bad ka dhiganaysaana annagana na ictiraafa. Koofiyad yarta waa kanay leeyihiin waxaana siinaynaa Berbere maxay ahayd ka Samaysta saldhig military, annagana nabada qaataba, gabdhaha annaga xataa ku darsada.
Nala wareega.
Marka arrin yaab laa ka taagan dhinaca iyo Somaliland. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay ula yaaban tahay oo maxay ahayd arrintaasi waa laysla dhex marahayaa. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, Goniyow.
Caro, waa mahadsan tahay.
Beelaha Ciise iyo Samaroon weli waxaa laleeyahay xiisadoodii ma dhammaanin, labada beeloodna hub aruursi iyo diyaar garow weyna ku jiraan. Xiisadanna inay dhammaato lama rabaa laleeyahay. Somaliland ayaa ugu talagashay inaysan xiisadan dhammaan. Maxay kula tahay haddii xiisadan ay dhammaan weyso, xaggee wax ku dambeyn karaan? Sideese lagu xallin karaa adiga ahaan labadaas beelood heshiiskooda xagguu ka imaan karaa isleda?
Horta beelahan heshiiskoodu meesha uu jiro ee loo dooni karo dadku way wada garanayaan, laakiin meeshii lama aadayo. Waasyada iyo salaadiinta iyo duqeyda iyo maxay ahayd waxgaradka in laysugu yeedho oo meel xaflad intii loogu qabto lagu wada hadalsiiyo unbay noqon lahayd hawshu. Laakiin meelo aan jirin baa loo doonayaa iyo maxay ahayd Somaliland oo ciidamo keentay iyo maxay ahayd beesha dhexo halkaas iskaga galgalato oo waxay doonta ka samaysata unbaa ka jirta. Labada beeloodna dhaqdhaqaaq xooggan bay ku jiraan oo ciidamo isugu aruursi baa jira. Dagaalo waxaa laga baqayaa haddana mar kale soo laabta, inkastoo hadda xaaladdu ay iska yara degan tahay, laakiin dhaqdhaqaaq ciidan iyo maxay ahayd is-abaabul labada dhinacba ma yaro. Dhinaca kale maxay ahayd dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ciidamo geynaysaa laleeyahay oo maxay ahayd halkaasi ciidamo nabad ilaalina loo diraya maadaama Somaliland ay waxba qaban weyday. Somaliland iyaduna markaas guux bay kicinaysaa, waxay leedahay xuduudaha waa inaan soo xidhnaa iyo sheeko iyo bilowday.
Ciidamo inaan geyno wa.
Haa, marka ciidamada loogu xiliyo weyn yahay, ciidamada halkaasi la keeni doono ee beelahaas walaalaha ku kala guntanaya, ma hadda lagu nabadeeyo oo ciidamada intii la keeno maxay ahayd hubka lagaga aruuriyo dadka oo maxay ahayd dadka si wanaagsan loogu dhaqo.
Isku fiirsadaa la rabaa.
Haa, in la isku fiirsadaa la rabo. Dagaalkana inuu dhammaado lama rabo, waa filin musalsala huba in yaro goosgoos in lasoo daayo baa la rabaa, Gooniyow.
Waa mahadsantahay Carabi, waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda guud ee Somaliland aad u qasan. Beesha Habar Awal oo sheegtay inay hubka qaadan doonto, dagaalna ay geli doonto haddii xaaladdu sidaan kusii socoto. Halkan ay ku daawan doontaan wixii kasoo kordho. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku andaconayaa inuu ka bixi doono dhanka iyo magaalada Hargeysa una tegi doono caasimadda Koonfur Yarta si oo markaasi uga sii gudbo Qudus uuna ugu farto safaarad sida uu asagu doonayo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas oo dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana diidan arrintaas oo sheegtay inay ka hortegi doonto inuusan ninkaas u dhoofin dhanka iyo Koonfur Yarta. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda ayaa weli qoorta iskula jira, waxayna ku adkeysanayaan labada dhinacba inay xaaladdu isbedeli doonto. Mucaaradkuna waxay leeyihiin annaga waana la caburinayaa, 4ta bisha ayaana la kala bixi doonaa, bur iyo biyo loo kala bixi doonaa, banaanbax weyn ayaana dhiganaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana howlgalla isdaba joog ee magaalada Muqdisho ka bilowday ex fior ayaa haddadan ku jiraan oo markaasi madaxtooyada kaabiga ku haysa inay markaasi baaritaano ay ka sameeyaan. Caraba, maxay kula tahay dowladda Daynile soo baartay hadda Xamrooyne baaritaan ku socdaa, dhanka Wardhigley baaritaana ku socday shalay ilaa saakay. Marka howlgalladan iyo baaritaanadan mucaaradka ayaa looga shakisan yahay isleedahay?
Horta Gooniyow, dowladdu arrimo badan bay dhaqaajinaysaa. Mucaaradkii waa kuwaad aragtay, waxaad aragtay samaynaya. Maxay ahayd banaanbaxyo waaweyn waa kuwa ku dhawaaqay. Caasimadii oo hadda intaasoo bilood iyo intaasoo hadda sanadihii ugu dambeysay oo idil nabad ahayd oo wax dhibaato oo ka dhacday aysan jirin, yay rabaan inay maxay ahayd bulshada ku dhaqan ay khalkhal geliyaan iyo amniga inay khalkhal geliyaan yay rabaan. Marka dowladduna arrintaasay ka diidan tahay oo ka ogolaan la'dahay. Ciidamo xooggan baa lagu soo daadiyey magaalada oo ciidamadii federaalka ahaa waxaa la yidhi hala baaro magaalada, dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira oo maxay ahayday mucaaradka haddaad aragtaan si toos amar waxaad u qabtaan inaad la wareegtaan oo maxay ahayday nabadgelyada aad sugtaan. Marka arrinkaas iyo maxay ahayday amarkaasay ku socdaan ciidamadu, baaritaan xoogganna way ku jiraan oo ciddii looga shakiyaa oo maxay ahayday amniga magaalada iyo caasimadda khalkhal gelinaysa yaa la rabaa in lagu qabto. Marka meelo badanna hadda waa lasoo baaray, degmooyin kalena way hadhan yihiin. Xaaladuna hadda weli way iska degan tahay, laakiin mucaaradka iyaga laftirkooda waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeysay iyagoo dhinaca iyo Turkiga jooga oo si goosgoosa loola shirayo, iyadoo la wada hadalsiinayo dowladda iyo maxay ahayday Mucaaradka ee halkaasi isku haya.
mucaaradka.
Marka Gonyow, dowladdu arrimo badan bay dhaqaajinaysaa. Caalamkuna waxay la safan yihiin iyo beesha caalamku waxay la safan yihiin iyo dowladda Turkiga dowladday la safan yihiin oo maxay ahayd dowladday rabaan inay wax la meelmariyaan sifo dalku nabad ugu sii waaro oo maxay ahayd shidaalka loo soo saaro oo ummadda heer loo gaadhsiiyo yaa laga wada tashanaya. Marka xaaladda kasoo kordha waan arki doonaa, Goniyow.
Dhanka iyo gobolka Gadan waxaa ka jirta xiise dagaal sida la sheegay. Ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland ayaa isgurguranaya dhowr mar oo kala duwan. Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlay Beled Xaawo duleedkeeda, deegaanka Tuulo Amiin loo yaqaano oo inta badan magaalada Beled Xaawo biyaha looga soo dhaamiyo ayaa marmarka qaar rasaas laga maqlaya. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaana halkaasi meel aan ka fogeyn isku hor fadhiya sida la sheegayo. Saacad kasta ayuuna dagaal dhici karaa. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in magaalada Baydhabo hurdo aan laga ladi doonin.
Habeen iyo maalin uu weerari doono, saacad kastana xabaddu ay ka dhici doonto, ayna jiri doonin sidii aniga laiga ceersaday in lagu raaxaysto magaaladaas. Arrintaas oo la yaab noqotay, dagaal kale iyo howlo kale hor leh oo halkaas kasoo socda sida la sheegayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo dheeraad ah ayay u dirtay magaalada Baydhabo sida amniga dowladda iyo dadka halkaas ku sugan, mas-uuliyiinta iyo shacabkaba loo sugo ayay ciidamo dheeraad ah ay markaas ku daabushay, lagana kala keenay Dinsoor iyo Xudur iyo deegaano kale oo ku dhow dhow magaalada Baydhabo. Wixii kasoo kordhay iyadana barnaamijyaasna halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, nabadgelyo.